Waxay sheegeen inay uur leedahay. Ninkii aabihii ahaa oo gabadhi dhalay uurba hadduu maqlay, halkaa ina kasoo boodo, gabadhii timaha dhab ka siiyo, ilbaabka kasoo tuuro, laad iyo feer iyo jilba soo wado, guriga keenay. Magac uurba hadduu maqlay, mafahante? Wuu soo wada gurigii oo keenay, qoloo dhexda uga xirtay, waa diliyay, feeroo ka tuy, waa ku istaagi. Aaba joog, aaba aan wax ma sameynin, aaba wax hubso, aaba aan dambi ma gelin, aaba aan xanuuna iska haayo, aaba dhakhtarkaas been buu. Qiso aad u xanuun badan, zaaid bay u xanuun badan tahay. Marka soo dhawaada, waa idin la wadaagaya. Fadlan haddaa ugu cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment waa idin dhiirigeli. Soo dhawaada. Gabar yar oo waxaa jirtay 15 sano jir ah oo iska da'yar, waxay iska dhiganaysay iskuul, waxay la nooleed hooyadeeda iyo aabaheeda. Marka saaid way u da'yareed, 15 sano jirtay, normal iskeed noloshooda waa iska farxad badneed, si caadi iskaga nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo familkeeda dhexda ugu jirtay. Waxay joogto maalin maalmaha kamid ah waxaa laga qabtay caloosha, saaid bay u xanuuntay. Maamadii u tagtay, waxay dhahday: "Hooyo, calooshaa liiga hayaa." Sida caadiga waa iska taqaaniin dadkeena, yani calooshaa laga haya waxaas hadaa dhan dhakhtar hore umuga cararno. Marka kaniiniyaal waxay maamada siisay, waxay dhahday: "Waa iska caafimaadi doontaa, calool xanuun waa iska fududahay," dhahday. Hayay dhahday gabadha. Kaniiniyaashii qaadatay, muddo 3 beri camal ay joogtay, wax isbedela ma sameyn, way sii darsatay calooshii, xanuun saaid ay kusii qabatay, way sii darsatay gabadhii. Marka hooyada u tagtay, waxay dhahday: "Hooyo, in caloosha saaid aa lagaga haya, iyo gaar," ay dhahday, yacni iga gaarsiiyey dhahday. So maamadii way fakatay, waxay u sheegtay ninkeedii, gabadha aabaheedaa loo sheegay. Waxay dhahday: "Gabadhaada saaid ay u xanuunsanaysaa, kaale dhakhtar u wad." Sidii aa lagu soo waday gabadhii, dhakhtar baa lasoo keenay isbitaal, yacni calooshay kasoo barartay, marka xanuun way ku haysaa. Waa lasoo waday, isbitaalaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay, dhakhtarka markii loo geeyey, baaritaan markay sameeyeen, waxay sheegeen inay uur leedahay. Ninkii aabihii ahaa oo gabadhi dhalay uurba hadduu maqlay, halkaa ina kasoo boodo, gabadhii timaha dhab ka siiyo, ilbaabka kasoo tuuro, laad iyo feer iyo jilba soo wado, guriga keenay. Magac uurba hadduu maqlay, mafahante? Wuu soo wada gurigii oo keenay, qoloo dhexda uga xirtay, waa diliyay, feeroo ka tuy, waa ku istaagi. Aaba joog, aaba aan wax ma sameynin, aaba wax hubso, aaba aan dambi ma gelin, aaba aan xanuuna iska haayo, aaba dhakhtarkaas been buu sheegayaa, aaba wallaahi wax qalad maanan sameynin, aaba i aamin. Waxaas dhan dhag jalaq muu siin ninkan aabihii. Gabadhii oo dilay, asiga iyo laba wiil oo dhalay oo guriga joogeen inay qol dhexda ka xirteen, feeraha ka tumeen ilaa ay ka miir daboolantay. Sidii ku miir daboolantay, haddana iyadoo miir daboolan oo suuxsan bay kusii is istaageen. Qeyladii markay miirka daboolmaysa ma ka baxayse, wuxuu maqlay adeer oo ninkii la dhashay oo xaafadda dhinac ka deganaa. Wuu kusoo baxay, ilbaabka furoo dhahay, way diideen. Ilbaabkii uu soo jebiyey, adeerkii uu soo baxay, ilbaabka wuxuu kusoo jebiyey, gudaha hadduu soo galay, gabadhii yaa suuxsan. Marka gabadhi saa maxaa ugu galaysaa? Daf adeerka gabartii oo qaada, waa xambaaray, isbitaal oo geeyey. Isbitaalka loo geeyey, wuxuu dhahay: "Ii badbaadiyey gabadheeda." Baaritaani iyo oksijiin waxaa lagu xirxiray, baaritaani waxaa lasa sameeyey. Haddii la sameeyey, gabadhi koomay ku jirtaa. Haddii si fiican loo sii baaray, xameetiyaas. Aabihii marka wuxuu dhahayaa: "Baar ku celi mar kale, uuray leedahay, uuray leedahay, anigana ceebeynaysaa, sumcaddeena ku dheelaysaa." Weli yacni ayadoo heer meer daboolanto oo gaarsiiyeen, haddana dagaal kusii jiraan, fahmaysaa? Si sumcaddii ceeb kasii hadlaayaan. Gabadhi way meer daboolantay, koomay gashay, baaritaan guuda lagu sameeyey. So waxaa la ogaaday marka calooshan bararan iyo xanuunka caloosha keenaysa inay uur lahayn, gabadha ay xameetida ka bararan tahay, fahmaysaa? Markaas uu maqlay duqi intaa. Marka dhakhtarkani wuxuu dhahay: "Qaliin degdeg ayay u baahan tahay, intaa inaa guriga ku haysatiin oo heerkaas gaarsiisiin maba ahayninbo, oo hadda maxameetida ka jiran tahay, uur ma lahan, uur ma lahan," buu dhahay duqi. Hadda markaas oo shalaay kale: "Alla maxaa u dhageysta waay warkeeda, alla dhakhtarkii maxaa u aaminay, alla maxaa fudeedka i qaaday, maxaa waaye, alla gabadheeda maxaa warkeeda u maqli waaye." Adiga markaas oo shalayto kale iyo duco: "Ilaahu hal mar laysoo kici iyadoo nabad ah, cafi dhehe," ay cafisay gabadha. See koomada ugu jirta, dhakhtarku wuxuu dhahay: "Jugta ku taala darteed iyo xaaladda ayadoo ku jirta qaliin laguma sameyn karo, markay soo kacdaa qaliin ku sameynayna." Muddo kadib maba soo kicinba gabadhii, meeshii ku dhimatay, Allah u raxmadee, sidii lagu duugay. Marka duqii markaasoo shalaata kale, yacni qisadu waxay cibrqaashada u tahay aabayaasha Soomaaliyeed, yacni inaysan ku fududaanin gabdhahooda, inay ilaaliyaan wax hadday arkaan, yacni.
Wax kastoo la inayn iska aaminin, inay wax hubsadaan, inay wareystaan, inay yacni kalsooni siiyaan, inaysan cadaadis iyo dilka kula cararin. Horta kow qofka inay wareystaan ugu yaraan, ay aaminaan, ay waqti siiyaan. Magaca saas haday u maqlaan hawaday soo galayaan. Marka Ilaahay hana xafido gabdhaheenan, anakane baaryaalna Allah inaga dhigo. Marka soo dhawaada fadlan, haddaa ka hesha like noo saar hadday.